Shalay waxaan maqlayey nabad baa la xidhay, cid baa la dhaariyey, waayeella isu yimi, ciidamadiina ha la soo hooyo oo ha la qarameeyo. Annaga ciidamadii la qaramayn lahaa waa nalaga hayo, waa tii gaadiidka iyagii iyo raggiiba dawladdu kaxaysatee meel ha kaga warranto. Mid dambena dee ugu dari mayno. Dawladdu sidaa ha ogaato. Niman saraakiil oo hadlayeyna waan maqlayay oo leh haddii ciidamadaa la keeni waayo waxbaanu baacbaacsanaynaa. Maanta baacsiga annagaa u diyaara inaanu cid baacsanno, laakiin lana baacsan maayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, saaka waxaan filayaa bishu inay tahay 14 November 2023-ka. Halka kan geedkan hadhaca wanaagsan ee barwaaqada ah ee nimcada ku taalla la arko, Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa nicmadaa. Inkasta oo meelo abaara la sheegayo, kollay siduu deegaanku u badan yahay nimcadaasaa la joogaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan leenahay Ilaahayow, nicmada aadna siisay nicmadeedana naga hay oo caafimaad iyo nabadgelyo iyo nicmo siyaada ah noogu soo dar, insha Allah biidni illahi kariim. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa dhowr qodob oo yaryar inaan halkan kaga hadlo. Waxa ugu horraysa ta nabadgelyada iyo deegaankan aanu joogno arrimaha ka socda. Waa laga warhayaa oo deegaankan muddo 7 sannadood oo sanadkii sideedaad iminka gelaysa waxaa jirtay dhibaataa ka jirtay. Dhibaatadaa ka jirtay toddobadaa sannadood ee hore, toddobadaba waxaa la lahaa waxbaa la dhammaynayaa, hadday dawlad tahay, hadday guddiyo tahay, hadday culimo tahay, cid waliba waa isu soo taagtay markeeda oo waxaa la yidhi nabad baa la dhigayaa oo colaadaa waa la dhammaynayaa. Maantaa ugu dambaysay waa arkaysaan ayaamaha kan Ceel Afweyn in la leeyahay nabadgelyaa laga wadaa, waxbaa la dhaarinayaa, hadallaa la qubayaa, waxaasoo dhammi Ceel Afweyn bay ka socdaan. Wuxuuna waxay ku wanaagsan yihiin wixii wax ku dhammaanayaan in la wado. Geed hadduu baxo, geedku baar buu yeeshaa oo waa dhulka inta ka sarraysa, inana waa ka hoosaysaa oo waa xidido. Nabadgelyada Ceel Afweyn loo yimaado waa intaa dhulka ka sarraysaa la gooyaa. Waxaa la yidhahdaa waa taa nabaddii aynu xidhnay. Intii dhulka ka hoosaysa ee xididada ahayd cidina uma tagto, loomana jeedo. Horraantii dagaalkan markii uu bilowday, dagaalkan ugu dambeeyeyna waan ka hadlay oo waan sheegay oo waxaan idhi maanta colaadda halkaa taallaa ma aha labadii qoysee hore ee isdili jiray, way ka badan tahay. Dagaalkuna wuu fara badan yahay. Mid waa xabadda laysku ridaa, mid waa ka siyaasiga ah, mid waa ka dhaqaalaha, wuu fara badan yahay. Xabadda ha la kala joojiyo baa la yidhahdaa, xabadda ha la kala joojiyo oo qoriga dhulka ha la dhigo. Laakiin kii siyaasaddu halkiisiibuu ka socdaa, Kii dhaqaaluhuna halkiisiibuu ka socdaa. Ka xididadaa hoose ah ee ha dhowto biqilka dambe soo saara ee colaadda dambe abuuraana waa kaa. Waxaan leeyahay, hadday tahay dawlad iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdayey, dadka guddiyada ah ee lasoo dirayo iyo hadday tahay dadka dhulka jooga ee xogogaalka ah, midna daacad kama aha nabadgelyada Ceelafweyn laleeyahay ha laga xidho. Haddii la doonayo Ceelafweyn in nabadgelyo laga xidho, geedka ayaan baarka sare la goosane, ibtiladii waxay jirtaa xagga hoose ee hoos ha loo galo oo meesha nabadgelyada laga raadinayo ha la baadi doono. Laakiin haddii maalin walba geedka inta yaree sare la gooyo, la yidhahdo nabad baa la xidhay, berrina wuu biqilkii halkiisii ka soo baxo, waxba kama jiraan, nabadgelyo maaha taas. Taas waxa weeye ta Ceelafweyn iyo waxa ka socda. Shalay waxaan maqlayey nabad baa la xidhay, cid baa la dhaariyey, waayeellaa isu yimi, ciidamadiina ha la soo hooyo oo ha la qarameeyo. Annaga ciidamadii la qaramayn lahaa waa nalaga hayo, waa tii gaadiidka iyagii iyo raggiiba dawladdu kaxaysatee meel ha kaga warranto. Wax damboo nooga tegayaana ma jiraan. Qodobkaa waan caddaynayaa. Dawladdu wixii hore nagaga maqnaa baanu ilaa haddeer isweydiinaynaa xaggay jiraan. Mid dambena dee ugu dari mayno. Dawladdu sidaa ha ogaato. Niman saraakiil oo hadlayeyna waan maqlayay oo leh haddii ciidamadaa la keeni waayo waxbaanu baacbaacsanaynaa. Maanta baacsiga annagaa u diyaara inaannu cid baacsanno, laakiin lana baacsan maayo annaga. Ku talagala, cid nooga kiin imanaysaana ma jirto. Taasi waxa weeye ta colaadda. Waxaan kaloo in yar ku darayaa colaaddaa. Annagu markaanu nahay reer ahaan, muddo badan waxaana haysatay colaad. Colaaddaana haysatay iyaguna waa ku mahadsan yihiin, sida ninka la yidhaahdo Axmed Xaaji Ismaaciil oo kale, nin la yidhaahdo Axmed Joofane, raggaa Xamse Cali, rag badan oo caynkaasa oo dhallinyaro ah oo hawshaa qayb libaax ka qaatay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tolkii jira ahaada ayo iyo waxaa laysu geysanayo Ilaahay inuu inaga baktiyo oo nabadgelyo iyo naxariis inoogu beddelaa baynu Ilaahayn weydiisanaynaa. Laakiin waxaad mooddaa sansaanka muuqdaa maaha midkii nabadgelyo lagu dooni jiray, ma muuqdo. Waxaan ku darayaa tolka galbeed naga jira ee magaca nala sheegta, ama Habar Yoonis ha sheeganayo ama Garxajis ha sheeganayo, waxaan maqlayaa habeen dhoweyto guddidii Garxajis qaarkood halkanay joogaan, Ceelafweyn bay joogaan, qaarna magaalooyinkay joogaan. Waxaa laga hadlay, wuxuu ka hadlayey colaadda ka soo cusboonaatay Buqdharkayn, oo uu leeyahay waa colaad qabiil, waa reer lagu soo duulay, waa walaalahayo, ka dulqaadan mayno. Shirna Garxajis waa ka yeelanaya. Garxajis annagaa ka mid ahoo 7da sannadood ee dagaalkaasi nagu socday intaa in la eg Garxajis nooma odhan, waxna naguma tarin. Maantana inayna yidhaahdaan kii aanu isdilaynay baanu walaalkaya ahoo aanu soo raacaynaa, ku talagala annaguna ka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda inaannu soo raacayno. Garxajisna waanu nahay. Qolada Garxajis intaas baan iyagana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay haddaa hiilkiinnii u beddesheen kii xabadda nala dhacayay inaad tidhaahdaan kaasaanu la walaalnaayoo kaasaanu soo raacaynaa, inkastoo aanay dee dadka wada khusayne cidi afkeeda ka tidhi, waxaannu leenahay war arrintaasi inama dhaqdo. Garxajiska aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaannu soo raacaynaayo ogaada. Haddii kale waxaan soo jeedinayaa maanta annagu deegaan baanu joognaa.
Waxaanu wada degannahay Dhulbahanta, xoolahaa isugu kaaya jira, dadkaa isugu kaaya jira, deegaankaa isugu kaaya jira, dhibina nama dhex taallo. Colaad in deegaanka yaga laga huriyo oo dab laga shidona ma oggolaanayno. Waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen ee ahaa nabadgelyo. Annagu kaasaanu taageeraynaa, ku shaqaynaynaa, deegaanka yagana aanu ku haynaynaa. Ciddii deegaanka yagaa damacda inay xabad iyo dab la soo doonatona annagaa u taagan intaanay Dhulbahante u gudbin. Taana ha la ogaado. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Darar Weyne ee la leeyahay beelihii wada degi jiray baa la isugu soo celinayaa. Waxaan leeyahay degmada Darar Weyne waa ogeydeenoo dee waa laga dherigsan yahay. Reerka ka maqani dembi bay kaga baxeen, dil ay rag waxna laayeen waxna dhaawaceen oo naafoobay, xasuuq buu ahaa. Ilaa haddeer waa kaga maqan yihiin. Annana waxaanu nidhi maanta falcelini naguma jirto, laakiin walaalayaalow, wixii aynu ku ballannay uun fuliyo, oo sidii aynu u ballannay ee ballanteennu ay ahayd, ciddii falkaa gashay, hadday qof tahay iyo hadday koox tahayba, waa ognahay, ciddii falkaa gashay keena, annagu halkaasaanu idinku sugaynaa. Ilaa maanta waa ku maqan yihiin. Iyadoo dembiilayaashii maqan yihiin, cidda tidhaahda Darar Weynaanu cid isugu geynaynaa, iyadoo dee raggii dhiiggiisii weli sii qoyan yahay, ninkii halkaa cid isugu keenaa dee haddii wax ka dhacaan isagaa mas-uul ka noqonaya. Kollayba anigu iima muuqato in laysugu keeno iyada oo wixii lagu ballamay la fuliyo mooyaane. Haddaan wixii la ballamay ee hore la fulinna, dee maalin walba halkeedii uunbay dib uga bilaabmaysaa oo ibtiladii waa taallaa oo waa milil guudkiibaa la dheeya. Waxaan leeyahay mililkaa guudkiisa la dheeyayo ha laga daayo. Mas-uuliyaddaa annagu qaadi mayno. Ciddii halkaa reerihii isugu keentay isugu soo celisa ayaa mas-uuliyaddaa qaadaysa. Mana qabno in laysu keeno inta la kala bogsanayo ee dee ciddii falalkaa geysatay la keenayo. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, nabadda halkay ku jirto ha laga baadi doono, laakiin meelaanay ku jirin yaan laga baadi doonin. Waxba ku dhammaan maayaan, nabadina ku xidhmi mayso. Waxaa la cumbulcaambuleeyay Ceerifayn la isugu geeyeynaa wax maanta dadka kan ay ku kala baaqdaan aniga iilama muuqdaan. Kala joogo oo dadkaa ha la kala daayo. Hadalkayga intaasaan ku soo gaabinayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.